Shan ilood oo aan hilib ahayn oo fitamiin B12 laga heli karo. Caano. Caanaha lo'da ee dufanka yar leh waxay bixiyaan ilaa 50% baahida maalinlaha ah ee B12. 250 ml. Faano, yogurt. 170 faano waxay dabooli kartaa ilaa 40-50% baahida B12 ee maalinlaha ah. Sidoo kale waxay bixisaa calcium iyo probiotics. Paneer, cheese Hindi ah. 250 garaan paneer waxay dabooli kartaa qiyaastii 1 mikrogram oo B12 ah, taas oo qayb weyn ka ah baahida maalinlaha ah. Nori, caleen badeed la qalajiyey. Cunista 5 nori maalin kasta muddo 4 toddobaad ah ayaa si weyn u kordhin karta heerka B12 ee khudaar cunayaasha. Tempeh, cunto dhaqameed laga sameeyo soy oo loogu yeero hilibka soy, waxay caawisaa kor u qaadista B12. Waxaa lagu cuni karaa salad ama maraq. Ogeysiis: qoraalkan waxaa loogu talagalay wacyigelin guud, mana aha talo caafimaad rasmi ah. Haddii aad isku aragto calaamado yaraanta B12, la xiriir dhakhtar.